Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe, colaadda khadhaadh ee ka aloosan, iyada oo meeshii ugu xumayd maanta xaaladdu ay marayso, dagaallo lagu hoobtayna ay ka dhaceen xadka Lubnaan. Dagaalkii ugu cuslaa tan iyo sannadii 2006-da ayaa ku dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xisbullaahi, ayadoo Israa'iil ay qiratay dhimasho iyo dhaawac badan. Xisbullaahina faahfaahin dheeraada ayay ka bixiyeen, iyaga oo sheegay in ciidamada Israa'iil ay xadka u soo jirsadeen 2 kilomitir, kadibna ay dib u jabiyeen oo ay ka hortageen. Israa'iil waxay sheegtay in in ka badan 320 gantaal ay xoogaga Xisbullaahi ku tuureen gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay weerarkii dhowaanto Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil in Israa'iil ay uga burburtay hanti ka badan lacag ahaan 53 milyan oo dollarka Maraykanka, waana sababta Israa'iil ay u ledila'dahay ilaa iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeya. Maraykanka ayaa la sheegay in ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe uu u daabulayo gudaha Israa'iil si ay uga qayb qaataan dagaalada, iyo dowladda taagta yar ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay taageereen ee ka jirta waddanka Yemen, oo sheegay in dagaal ay taageero xooggan u haystaan ay ku qaadayaan xoogaga Xuutiyiinta, ayadoo ay u muuqato in Xuutiyiinta la doonayo in laga fadhiisiiyo dagaalka ay kula jirto Israa'iil, islamarkaasina loo adeegsado dowladda fadhiidkaha ee ka jirta gudaha waddanka Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 13-ka Oktoobar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa marba markaa ka dambaysa. Dagaallo qadhaadh oo lagu hoobtay iyo duqeymo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aad u badan ay ka dhasheen ayaa ka socon haya dhulka reer Falastiin iyo weliba waddanka Lubnaan. Israa'iil lafteeda ayaa duqeymo xooggan la kulmaysa, iyada oo sidoo kalena dagaallo qadhaadh oo lagu hoobtay ay ciidamadeedu kala kulmahayaan Qaza iyo dhinaca Lubnaan intaba. Haddaynu ku soconno, ciidanka Israa'iil ayaa maanta waxay la kulmeen iska hor imaadkii ugu cuslaa ee ka dhaca gobolka tan iyo dagaalkii sannadii 2006-dii, kadib markii dagaal foolka fool ah ay la galeen saaka ilaa iyo maanta guutooyinka hubaysan ee Xisbullaahi. Dagaalka ayaana ilaa iyo hadda ka socon haya aagaga ku teedsan xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi ee Israa'iil ay haysato. In ka badan 25 askari ayay sheegtay Israa'iil dagaalada tan iyo saaka dhacayay inaa looga dhaawacay, balse waxaa yaab leh Israa'iil ma aysan sheegin waxa ka dhintay, ayada oo warar kala duwan ay gudaha Israa'iil laftooda ka soo baxayaan oo warbaahinta qaarkeed ay sheegayso in ugu yaraan 12 askari Israa'iil dagaalkaasi ay uga dhimatay, balse Israa'iil waxay sheegtay in 25 askari ay dagaalka uga dhaawacmeen oo laba ka mida dhaawacooda uu aad u daran yahay. Balse dhinaca kale warbaahinta dhinaca Xisbullaahi ayaa sheegtay in boqolaal askari ay ka dhaawaceen Israa'iil, tiro kale oo aad u badan oo iyaduna boqolaal dhanna dagaalka ay uga dileen. Dagaallo tan iyo saaka ka sii socda saddex goobood oo aan sidaasi uga fogeyn halka loo yaqaano khadka buluuga ee koonfurta Lubnaan iyo dhulka Israa'iil ay haysato ayaa sii cuslaan hayay marba markaa ka dambaysa, waxaana dagaaladu ay sii galahayaan jawi kale. Waxaa Xisbullaahi ay sheegtay in Israa'iil ciidamadeedu ay xadkooda u soo gaadheen 2 kilomitir, kadibna dagaaladan xooggan ay kala hortageen. Dagaalada ayaa noqday kuwo aan horay uga dhicin xadka, kadib markii 2 kilomitir ay u soo jirsadeen dhulka Lubnaan ciidamada Israa'iil, taasi oo dhalisay in Xisbullaahi ay adeegsato gantaalada la hago, kuwa taangiyada lagu burburiyo, madaafiic iyo dhulka buuraleyda ah dushooda oo laga soo toogto askarta Israa'iil, iyada oo qoryaha sniperka ay sheegeen in geedaha iyo buuraha dushooda ay la fuuleen, halkaasina ay ka soo tooganhayaan askarta Israa'iil iyo hogaamiyayaasha oy si gaar ah u beegsanhayaan. Waxa ay sheegeen in ugu dambayntii ay si weyn u jebiyeen ciidamadii Israa'iil ee duulaanka ahaa, ayna wax badan oo kamid a dib u celiyeen. Balse Israa'iil ayaa sii xoojin haysa dagaalka halkaasi ka socon haya ciidamadeeda, iyada oo ka dhigaysa qurubaqadlo iyo in maanta lagu kala baxo oo dagaalkaasi uu suurtogeliyo in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan waddanka Lubnaan. 3 toddobaad ayaa Israa'iil ciidamadeedu ay ku guuldaraysteen in gudaha Lubnaan ay galaan, balse maanta dagaalkan waxay isku dayayaan sidii ay ku geli lahaayeen, iyada oo dhimasho iyo dhaawac.
Dhaawacaasi badan ay la kulmeen ayay u arkaan khasaare kale oo kasii daran haddii haddana aysan horumar ka samaynin dagaalka. Haddana xogaga Xisbullaahi dhinacooda waxa ay sheegayaan in ay aad u jebiyeen oo ay dib u riixeen ciidamadii Israa'iil, oo hadda meelmeel ay rasaastu ka dhacayso iyo gantaalada, balse haba yaraatee aysan jirin wax horumar oo Israa'iiliyiintu ay ka sameeyeen dagaalka aadka u khadhaadh ee maanta ka socon hayay xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegtay in gantaallo aad u badan ay toddobaadyadii u dambeeyeyba kala kulmahayaan dhinaca Lubnaan. Gantaaladaasi qaar ka mid a ayaa baxsaday, waxayna ku dhaceen deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil. Ururka Xisbullaahi ayaa shalayto u digay shacabka reer Israa'iil. Waxay ku sheegeen ayaga oo yidhaahday ka guura magaalooyinka dhinaca waqooyi ee xadka ay ka wadaagaan Israa'iil iyo Libnaan. Waxaana ay sheegeen in ay dhulkaasi digi iyo dambas ka dhigi doonaan oo ay adeegsan doonaan hoob culculus oo wax badan burburinhaya, ayna digniintaasi iska hormarin hayaan oo ay ugu baaqayaan in Israa'iil shacabkeedu uu meesha ka baxo. Waxa ay sheegeen Lubnaan in Israa'iil ciidamadeedu ay gabaad ka dhigtaan shacabka iyo guryahooda, oy guryaha fulaan. Haddaba haddii ay sidaasi jirto, waxaanu bixin haynaa jawaab aad u adag, annaga oo guryaha iyo waxa dhan isla burburin hayna. Waxaana xeryo ay ciidamada Israa'iil ka samaysteen guryaha shacabka. Maanta laga bilaabo, ayaa Xisbullaahi ay dhaheen, waxaynu adeegsan haynaa awooddeenna kama dambaysta ah, waxaanan burburin haynaa meel kasta oo ah dhinaca Israa'iil. Shacabkana way haystaan digniinta, haddiise ay diidaan innaga nama khusayso. Israa'iil ayaa sidoo kale dhankeeda faahfaahisay in ay la kulmayso colaad aad u badan oo tiimbaal iyo batalaqsi noqotay, oo ay kala kulmayso dhinacyada kala duwan ee hadday noqoto dhinaca reer Falastiin iyo dhinaca Lubnaan ilaa iyo Syria. Waxaana ay sheegtay gantaallo aad u badan in ay gudaheeda kusoo hooban hayaan. Waxay sheegtay in Xisbullaahi ay kusoo rideen in ka badan 320 gantaal, kuwaasi oo qaarkood ay ka baxsadeen, balse intii ugu badnayd 80% ay Israa'iil sheegan hayso in ay gantaaladaasi gacanta ku dhigtay ayna soo rideen oo hadda wax khasaare aysan geysanayn. Balse jiif iyo joog midna kama jiro gudaha Israa'iil. Waxaa shacabku ay ku jiraan ilaa iyo maalintii colaadu ay sii korodhay ee dhinaca Lubnaan ay ka bilaabatay, shacabku dhulka hoostiisa ayay galahayaan inta ugu badan ay ku jiraan. Mas-uuliyiinta Netanyahu lama yaqaano halka uu ku nool yahay, iyo mas-uuliyiinta kale ee Israa'iil in ay isku yimaadaanna lama ogolo. Marka waa dhul dhibaato aad u badani ay ka jirto oo ayaga dulmiga wada xataa waxay la kulmahayaan ciqaab adduunyo, halka ayba u arkaan ciqaabtaasi oo ay ku jiraan in ay noloshooda ku xiran tahay, oo haddii ayna dagaal ku jirin ay uga daran tahay intii loo soo diyaargaroobo la dhammayn doono oo dhinac walba lagaga iman doono. Israa'iil ayaa la sheegay in ay ku khasaartay lacag 53 milyan oo dollarka Maraykanka ah weerarkii gantaalada Iiraan, sida ay sheegtay shabakadda Bloomberg oo xigan haysa hay-adda canshuuraha ee Israa'iil. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kharashkani uu yahay midkii ugu weynaa ee wakhti kooban soo gaara khasaarihiisa uu soo gaadho Israa'iil. Marka waxay u muuqataa in hubkan ay ku soo garaacday dowladda Iiraan oo burbur iyo wax badan geystay ay diyaaradihii ay wax ku duqayn hayeen iyo qalabkoodii military in badan oo kamida ay haleeleen. Marka warkan hadda soo baxay waxa uu sheegayaa in hantida khasaartay oo ay qiimo ahaan u dhiganto 53 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo inta badan diyaaradaha iyo hubkan culculusi dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedka caawimaad ay uga timid, waana midda sababaysa in Israa'iil aysan seexanin taniyo wixii ka dambeeyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday ee gantaalada xooggan ay ku garaacday gudaha Israa'iil, oo gantaalada in badan oo ka mida ay u suurtageli weyday in ay qabtaan qalabka Iron Domeka loo yaqaano ee ay adeegsato Israa'iil. Maraykanka ayaa la sheegayaa in ciidamadiisa ku sugan Bariga Dhexe qaybo ka mida uu u daabulahayo gudaha Israa'iil. Waxaa wararku ay sheegayaan in ay doonayaan Maraykanku ciidamadoodu inay ka qayb qaataan dagaallo ay sheegeen in ay ku socdaan Israa'iil, ayna difaaca qayb ka noqon doonaan. War ay tabisay warbaahinta la yidhaahdo NBC oo xigan haysa saraakiisha waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil uu Maraykanku u daabulahayo gudaha Israa'iil waa kuwa ku sugan Bariga Dhexe. Israa'iil ciidamadeedu waxay joogaan Jordan, Ciraaq iyo weliba inta badan armayba 100% ama 90% ay joogaan wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Marka ciidamadan ayaa loo daabulahayaa.
Gudaha Israa'iil, ayaga oo la leeyahay difaac ayay qayb ka noqon hayaan. Israa'iil ayaa raadinhaysay ciidamo dheeraada oo dhinaca xadka Lubnaan lagu caawiyo, maadaama oo ciidamadii xadka Lubnaan ka dagaalamaya doonayay inay gudaha Lubnaan galaan ay la kulmahayaan jab xooggan, oo waayahanba ciidamo loo raadinhayay ilaa waashmaanadii la gurahayay. Marka Maraykanku, maadaama oo isagu dagaalka uu wado oo qayb uu si weyn uga yahay, oo la odhan karaba dee dagaalka Maraykan baa wada, inuu haddana ciidamadiisa soo gelinhayo oo dagaalku ballaadhanhayo oo Maraykan uu si buuxdo oo gacan iyo taageeraba leh uu dagaalka u gelayo ayay u muuqataa. Wax yar ka hor, Iiraan ayaa uga digtay Maraykanka ciidanka uu ku daabulahayo gudaha Israa'iil iyo taageerada uu siinhayo, taa oo ay ku sheegeen in ay halis gelinhayso askarta Maraykanka ee ku sugan saldhigyada Bariga Dhexe, oo Iiraan ay sheegtay in ay beegsanhayso, weliba si weyn ay u beegsanhayso haddii Maraykanku uu sii wado qorshaha uu ku daabulahayo ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadamada ka midka ah Bariga Dhexe. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Arkaaji ninka la yidhaahdo, ayaa maanta markii ugu horreysay soo bandhigay in ay u muuqato sida uu Maraykanku u doonayo askartiisa in uu dagaalka soo geliyo, isaga oo markaasi tilmaamay in Maraykanka hub aad u badan uu gaarsiinhayo Israa'iil, halisna gelinhayo nolosha askartiisa. Isaga oo u muuqda in uu fariin u dirayo Maraykanka, waxa uu yidhi: "Ma doonayo dagaal weyn oo ka dhaca gobolka, balse annaga oo isdifaacayna wixii dhaca khalad kuma lihin, waanuna samaynhaynaa taasi." Hadalkan ayaana ku soo aaday markii la sheegay in Maraykanka nidaamkiisa difaaca hawada iyo ciidanka Maraykanka uu u dirahayo gudaha Israa'iil si ay gacan uga siiyaan difaaca weerarada ay ku qaadayso Iiraan jawaabta ka dhalan karta. Dhinaca kale, waxaa yaab leh oo soo kordhay dowlad tabar yar oo ay taageeraan Imaaraadka iyo waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay oo ku dhawaaqday maanta in ay bilaabayso weerar iyo dagaal xooggan oo ay ku qaadayso Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay aad uga awood badan tahay dowladdaasi ay Sacuudiga iyo Imaaraadku taageeraan. Waxaynu ogeyn sannadihii lasoo dhaafay in Imaaraadka iyo Sacuudiguba ay ciidamadooda geliyeen gudaha waddanka Yeman, ayaga oo doonayay in Xuutiyiinta meesha ay ka saaraan oo ay ciidamada labadaasi wadan ay qabtaan waddanka Yeman, dowladda ayagu ay wataan ee gacanku samayska ahna loo gacan geliyo waddankaasi Yeman. Haddaba, iyada oo hadda dagaallo ay jiraan oo Xuutiyiintu ay la dagaalamahayaan Israa'iil, oo weliba dagaal aada u khalaadh ay kula jiraan, qolada dhibaatada ugu badan Israa'iil iyo reer galbeedka ku haysa waa Xuutiyiinta, sababtoo ah baddii Casayd oo ahayd meesha ay adeegsadaan Israa'iil uu wax walba u soo maro ayay ka mamnuuceen, waxaana mar walba ay soo qabtaan maraakiibta reer galbeedka ay leeyihiin ama Israa'iil ay leedahay, waxayna ku noqdeen laf dhuun gashay Xuutiyiintu. Waxaynan ognahay maalin kasta in ay gantaallo xooggan ku garaacaan gudaha Israa'iil, ayaga oo halkaasi gantaalada qaaradaha iyo wadamada iskaga gudba ee tiirada dheereeya u rida dhinaca Israa'iil, oo in badan ay gudaha Israa'iil gaadheen gantaaladaasi, wax la qabtay iyo wax ku dhacayba. Marka dagaal khalaad oo sidaa. Sidoo kale, wararka qaarkood waxayba sheegayaan in ciidamo badan oo ah kuwa Xuutiyiinta dhinacaasi loo daabulay oo Siiriya iyo Lubnaanba ay gaadheen si ay dagaaladan sii cuslaanhaya dhinaca dhulka ay toos ugaga qayb qaataan. Dagaalka ayaa loo arkaa in uu sii fogaanhayo oo uu sii baahayo, uuna wadamo kale oo badan oo Ciraaq ay ku jirto iyo Siiriya iyo dhulkaasi ilaa iyo Jordan la israamsan doono, oo dagaalku uu dhulkaasi oo dhan si weyn ugu baahi doono. Haddaba, maamulka ay taageeraan Sacuudiga iyo Imaaraadka male awood ay uga hor iman karaan Xuutiyiinta, balse qorshaha waxa uu u muuqdaa in lagu qarxinhayo dagaal kale oo gudaha ah oo ka dhaca Yeman iyo iskuday in la curyaamiyo Xuutiyiinta jawaabaha adag ee ay ka bixin hayso duulaamada aadka u daran ee ka soconhaya gudaha wadamada Lubnaan iyo Falastiin. Marka waxaa hadda duulaankan ay taageerayaan labadaasi wadan lagu macnaynhayaa, ayaga waxay sheegeen horta intaanan ka tegin maamulkan tabarta yar ee Yeman ka jira ay taageeraan Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo wadamo yar oo kale, Baxrayn baa ku jirtaan u malayn, maamulka ay taageereen waxay sheegeen in wadamada Carabta ay taageero uga haystaan howlgalka iyo dagaalka ay bilaabayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay haystaan taageero caalami ah. Marka taageero caalamiya waxay noqon kartaa wadamada reer galbeedka, Maraykanka kow uu ka yahay. Iyagoo taageerooyinkaasi haysta ayay u muuqataa in ay dagaalka qaadayaan, waxaana laga yaabaa in la marsan hayo ciidamo la geliyo waddanka Yeman oo Xuutiyiinta la dagaalama.
In yacni iyaga lagu dhex qarsanhayo, ileen iyaga tabar ma lehe, ciidamadii Imaaraad iyo Sacuudi iyo Maraykan waxaasoo dhan in ay soo galaan. Marka qorshahan waxaa loo arkaa inuu yahay, dad badan ay ku falanqaynayaan, qorshe Maraykan uu wato oo lasoo dhex maray. Hadda shalayta waxaa jirtay in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay hub horle ka gadanhayeen Maraykanka. Dhibaatada jirta, hubkan la gadanhayo ayagu uma isticmaali karaan dhowaanto meel Maraykanku uusan raalli ka ahayn. Waa hub la hago oo Maraykanku meeshii uu raalli ka yahay oo keli ah lagu ridi karo. Hub ku kacaya dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa laga gadayey oo shalayto la xaqiijiyey ka gadista Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka waxaa hubkaasi iyo wixii kaleba lagula soo socdaa Xuutiyiinta, waxaana qorshahan wata dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee taageersan ee gacanta xooggan siinhaya Israa'iiliyiinta. Marka ma jiro qorshe kale oo socda eh, waa qabashada laga qabanhayo Xuutiyiinta, dagaalka Israa'iil ay kula jirto inii la joojiyo unbaa uun keliya muhiimaddu ay tahay. Sidaasi ayay u muuqataa. Imaaraad iyo Sacuudina lasoo maray dhinacooda, maadaama iyagu ay biilaan dowladdan yar ee tabarta yar ee ka jirta waddanka Yaman ee loo leeyahay waa Sunni. Halkaas weeyaan qorshuhu, oo waxan Maraykan ayaa wata, waana wax lagula dagaalamahayo Xuutiyiinta oo la doonayo in laga fadhiisiiyo dagaalka Israa'iil ay kula jirto, oo markaasi badii casayd wixii Israa'iil u maraya uu u maro, ciidamo aysan dirin adu mashquulin. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa warkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.